Maseer dhiig ku daatay. Sheekadii ninkii dilay xaaskiisa ee ka dhacday waddanka Morocco. Dunidan waa ay ka buuxaan sheekooyin murugo leh oo ka dhasha dareen aad iyo aad u qoto dheer. Mid ka mid ah dareemadaas waa maseerka, oo haddii uu xad dhaaf noqdo wuxuu sababi karaa dhibaatooyin ba'an. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa sheeko dhab ah oo ka dhacday waddanka Morocco. Waa sheeko naxdin leh oo qof kasta oo maqlaa uu la yaabi doono. Bilowga jacaylka nolosha lamaanaha. Magaalada Rabat ee caasimadda Morocco waxaa ku noolaa lamaane aad loo jeclaa. Ninku wuxuu ahaa shaqaale ganacsi oo caan ah oo hantiile ah. Xaaskiisuna waxay ahayd haweeney qurux badan oo aad looga qadariyo bulshada dhexdeeda. Guurkoodu wuxuu u muuqday mid barako leh, waxaana lagu tilmaami jiray lamaanad farxad ku wada nool. Guurkooda dadkoo idil waa ay ku dayan jireen, qof walbana wuxuu dhihi jiray Ilaahow ii sahal lamaanahaas oo kale. Laakiin sida dunida lagu yaqaano, wax walba oo muuqda ma ahan sida ay u muuqdaan. Dabaqyada sare ee magaalada halka ay ka muuqanayaan laguma wada noolo farxad iyo wadajir. Waxaana hoostooda ku qarsanaa shaki, masayr iyo murugo ay aad u yar tahay inay cid ogaato. Familkan wuxuu ahaa famil lagu daydo, famil laga maseero, famil uu qof walba isdhaha Ilaahayow familkaas oo kale calaf iigu dar, oo qof saas oo kale ah nasiibkayga iyo calafkayga ka dhig. Laakiin cidina ma ogeyn waxa dhabta ah ay ku nool yihiin reerkaas. Dab ayaa hoostooda ka holcayay, waxay ku noolaayeen shaki, maseer iyo murugo aad iyo aad u daran oo qof og aysan jirin. Haddaba maseerkii wuxuu noqday wax aan la xakameyn karin. Ninkan wuxuu aad u jeclaa xaaskiisa, laakiin jacaylkiisii wuxuu isku beddelay dareen khatar ah. Wuxuu isku beddelay maseer xad dhaaf ah. Wuxuu bilaabay ninkan inuu ka shakiyo dhaqankii xaaskiisa. Wuxuu ka shakiyey saaxiibadeed, wuxuu baaray taleefankeeda, wuxuuna iska dhaadhiciyey oo uu aaminsanaa inay jiraan rag kale oo doonaya xaaskiisa, inkasta oo uusan haynin ama ay jirin wax caddayn ah oo taas muujinaysa. Maalin kasta wuxuu sii xoojinayay xakamaynta uu ku hayo xaaskiisa iyo cadaadiska uu saarayo. Wuxuu ka mamnuucay in saaxiibadeed ay la kulanto. Wuxuu xitaa u diiday inay shaqo aado ama ay mar uun meel tagto keligeed. Tillaabo kasta ay qaado, meel kasta oo aado, waa uu u raaci jiray. Xaaskiisu markaas waxay dareemaysaa cadaadis. Waxay isku dayday in ay nolosha caadi ka dhigto, laakiin ma uusan fahmin. Waxay in badan isku dayday in ay ninkeeda tusiso kalsooni, laakiin asiga waa uu ka biyo diiday, waa uu fahmi waayey, waa uu dareemi waayey. Cadaadiskii uu ku hayay ayuu mar walba sii kordhinayay oo sii laba jibaarayay. Dareenka maseerka ee ninkan hayay wuxuu gaaray heer ay xaaskiisu dareento cabsi joogto ah. Laakiin xaasku weli maysan ogeyn in ninkan uu damacsan yahay tallaabo ka daran intii ay hadda ku fikirayso ama dhibkan haysato. Xaasku waxay dareemaysaa cadaadis iyo culays, laakiin marnaba isma lahayn dhibaato intan ka daran ayuu ninkani kuu geysan doonaa. Maalintii madoobeyd, maalintii uu dhacay dilkii naxdinta lahaa. Habeen mugdi badan ayaa la gaaray. Xilligu wuxuu ahaa goor dambe oo habeennimo. Jawiguna wuxuu ahaa mid deggan. Xaasku waxay ku jirta qolkeeda iyada oo aan ogeyn in saygeedu uu daboolka ka qaaday shaki qalbigiisa gubayay muddo dheer. Ninka oo maskaxdiisu ay ka buuxday shaki iyo maseer, wuxuu qaatay go'aan khaldan oo uu noloshiisa oo dhan ka shallaayay. Wuxuu u galay xaaskiisa iyadoo hurdo, wuxuuna bilaabay inuu su'aalo kulul weydiiyo. Maxaad iga qarinaysaa?
Yaa kula hadlay maalintii hore? Ma i khiyaantaa? Su'aalahaas ayuu ku tuurtuuray oo u weydiiyey xaaskiisa oo hurdo. Xaaskii oo yaaban ayaa hurdada kasoo naxday oo soo kacday. Waxay isku dayday inay iska difaacdo, balse ninku ma doonaynba inuu maqlo wax cudurdaar ah ama in uu dhagaysto waxay xaaskiisa u sheegayso. Maseerkii muddada fog qaatay ee hayay ninkan ayaa markaas ka dhigay mid aan lahayn damiir iyo garasho. Intii uu muranka socday oo xaaskiisuna ay isku dayeysay inay ninkeeda qanciso, wuxuu soo qaatay mindi aad iyo aad u dheer, wuxuuna si lama filaan ah u geliyey xaaskiisa. Wuxuu dilay qofkii uu noloshiisa ugu jeclaa. Halkaas ayay ku nafbaxday xaaskiisii. Xaaskii waa ay dhimatay iyadoo aan waxba galabsan, iyadoo aan wax dembi ah lahayn. Laakiin ninkii halkee buu ku dambeeyey? Markii uu arkay dhiigga ka daadanaya haweeneydiisii ama xaaskiisii, indhihiisu waxay noqdeen kuwo holcaya oo dareemaya naxdin. Laakiin go'aankii uu qaatay dib looma soo celin karo. Waa uu ka shalaayay, qalbiga ayaa holcay, waa uu ooyay, laakiin xaaskiisan dhimatay dib uma soo laabanayso. Kaliya waxaa la soo daristay shalayto iyo in uu shalaayo. Haddaba baaritaano badan oo la sameeyey ayaa suurtageliyey in la ogaado qofka dilay xaaska. Markii uu waaga baryay, ninkan wuxuu la tacaalayay wixii uu sameeyey. Wuxuu dareemay cabsi, murugo iyo shalaay. Wuxuu isku dayay in uu baxsado, laakiin uma suurtagelin inuu baxsado oo cadaaladii ayaa soo qabatay. Dhowr saacadood gudahood, booliskii ayaa helay meydka xaaska oo yaalla gurigooda. Baaritaan degdega kadib, waxay ogaadeen in ninkeedu uu yahay qofka dilka geystay. Wuxuu isku dayay inuu been sheego ama uu inkiro, laakiin markhaatiyadii dadkii dariska ahaa iyo cadeymihii DNA-ga iyo isku daygii uu isku dayayay iyo kaamirooyinkii dhammaan waxay caddeeyeen in uu asaga keligiis falka geystay. Boolisku kama labalabaynin inay xiraan ninkan. Wuxuu wajahay maxkamad, halkaas oo lagu xukumay xabsi daa'in ah, maadaama uu si bareer ah ama si cad u dilay xaaskiisa iyadoo aan wax dembi ah ku lug lahayn ama wax dhibaato ah geysanin. Maseerku waa dareen haddii la xakameyn waayo dhibaato keena. Sheekadan murugada leh waxay tusaale cad u tahay sida maseerka xad-dhaafka ah uu u burburin karo nolol qurux badan. Ninkan oo aad u jeclaa xaaskiisa wuxuu iskaga dilay shaki iyo cabsi been ah. Sidaas ayuu ku noqday dilaa, wuxuuna ku waayay sidaas xaaskiisii, xabsi daa'in ayuuna galay. Waxaasoo dhibaato ah waxaa u keenay maseerka xad-dhaafka ah oo uu xakameyn waayey. Maseerku waa dareen dabiici ah oo dadka badankooda ay leeyihiin, laakiin markii uu noqdo mid aan xakameysnayn, wuxuu sababi karaa musiibooyin iyo dhibaato. Jacaylku waa inuu ku dhisnaadaa kalsooni, isfahan iyo ixtiraam. Haddii kale wuxuu noqonayaa qalbi wax burburiya halkii uu wax dhisi lahaa. Qisadan waxay dadka xasuusinaysaa muhiimadda ay leedahay in la xakameeyo shucuurta xun ee maskaxda soo gasha si aysan ugu dambeyn u burburin wax kastoo qiimo leh. Haddii aad naftaada xakameyn weyso oo dareenkaaga aad iska raacdo ay nafta ku hogaamiso, ugu dambeyn waxay kaa tuuri doontaa meel halis ah. Noloshaada inta ka dhimanna shalayta ayaad ku qaadan doontaa. Haddaba intii aadan qof dhibaateyn, intii aad naftaada halis gelinin, iska hubso wax, iskuna day inaad naftaada xakameyso. Haddii ay kusoo wajahdo mushkilo iyo dhibaato, isku day xal aan dil ahayn inaad ku xaliso. Isku day inaad naftaada dejiso. Markii aad xanaaqsan tahayna weligaa tilaabo ama ficil ha qaadin, waayo wuxuu noqon doonaa wax aad ka shalayso. Qisadeena maanta halka ayay ku eg tahay. Soo dhawaada asxaabta nagu cusub, asxaabta horey noola jooga, intaba waa mahadsantihiin. Muuqaalka like saara, channelkana haddaad ku cusub tahay subscribe saaro.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.